Haa, bismillah, waa mahadsan tahay weriye. Walaal, waxa weeye horta aan magaca kula wadaago. Ninka dhintay waxaa la yihahdaa Sade Daahir Caanood baa la yidhaahdaa. Waa nin ciidanka dowladda ka mid ah oo darawal u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Inuu ciidanka nabad sugidda ka tirsanaa baan u malaynaya. I don't know ciidanka uu ka tirsan yahay, inuu militariga iyo nabad sugidda ma kala aqaano. Kolley waa nin askariya intaa xogtiisa hayo, wuxuuna darawal u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Meesha lagu dilay waxaa weeye area Ceelasha Biyaha iyo Balanbal u dhaxaysa, weliba Ceelasha Biyaha u dhow. Adugu waa meel Balanbala taqriiban meesha uu ku dhinto la ii sheegay 35 kilomitir u jidha. Marka niman dhabagal ah baana dilay oo wadada u galay oo ninkaas saas ku dhintay gacanka xaqdaran. Ilaahay ha u naxariisto.
Ha, markaasi ma Balanbal ba usoo socday mase Balanbal oo ka baxay xilligaas?
Balanbal buu usoo socday.
Allah u naxariisto. Falkii waa dhacay, bal marka dabcan ma aana qabiil buu u dhintay, ma shil waxaa is leedihiin iska soo booda? Waxay taa sharaxaad inaga sii.
Walaal, wuxuu u dhintay aanana lama dhihi kare, waaba dadka oo deegaanka Xeraale degan iyo dadkan Balanbal iyo Caabudwaaq degan dad heshiisa maahan. Waa dad col ah oo wadada isu gala oo isdila oo dhib baa jira, oo dadku nabadna maaha, colna maaha, wax iska dhibaato ah oo maaragtay dadaan khayrlaawayaal ahoo dhibaatada ka shaqeeyo, mar walba wax dilo, mar walba markii dadku nabad iyo xoogaa wax laiskugu yimaado wadada galo oo dhibaato sameeya iska jira. Marka arrintaa wadagalkaahuna arrin hadda asaga ku cusub maahan. Mar dhow isla meeshaas ninkaa lagu dilay meel ku dhowbaa wakti hadda 3 bilood laga joogo lagu dilay dad kale. Marka waa dhibaatada iska jidho wadagalka ah oo deegaanka Xeraale dad ka soo jeeda ay sameynayaan.
Waa gartay. Marka Allaha u naxariisto Sade, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Bal marka jawigu waa sidee? Maamulkii degmada iyo meeshii falka ka dhacay ma lagu baxay si loo soo qaado meydka?
Haa, waa lagu baxay walaal, waa la doonay meydkii, waa lasoo qaaday sidaan xogta ku hayo. Waa maxaa haytay, waa la doonay meydkii, waana lasoo qaaday. Jawiguna wax kaleeto waa dhibaatadan, waa dhibaato lala qabsaday oo waa dhibaato iska jidha. Marka wax jawaaba weli la bixiyo kale ma jirto.
Aadanow, waxaa ka tirsan tahay guddiga Samadoon, dabcan nabadda iyo howlahaasna waa u ololeysaa, si karaankaadana waa ku bixi. Maxaa is leedahay adoo caqligaada kaashanaya maalin kasta in bulshadii ay iska disho ama qabiiladii haldoorkii ama kii bulshada wax u qaban lahaa in la iska dilaa, maxaa is dhihi kartaa waa lagu baajin karaa? Yaa mudan inay u istaagaan maadaama arrintan soo jirinta? Bal taa sharxad inaga sii ugu dambeyntii.
Walaal, khayr Allah ku siiyo, waa su-aal fiican. Waxaan is leeyahay dhibaatadaanu horta waa dhibaato aan ka xunnahay. Qof kastoo muslima wax garanaya oo nabadda iyo qiimahay leedahay garanayana waa ka xun yahay. Dad badan oo deegaanka ku nool oo dadka dhibaatada geystay ay kasoo jeedaan iyo dad badan oo dadka dhibaatada loo geystay baan raalli ka ahayn waxa dhacay. Dadka wax geysanaya waa dad yar, waana dad dadka ka faa'iideystay waxtarxumadooda iyo inay dadka wanaagsan ee nabadda raba ee khayrka jecel isu yimaadaan oo waxay rabaan ka shaqeeyaan oo wax bedelaan oo waxaan dhibaatadan ay wax ka duwan sameeyaan. Markii aan ka gaabinay baa dadka xumaanta samaynaya waxay noqdeen ayakoo dad yara, dad ayaku keligood garoonku cidlo u yahay oo aan victim u nahay, oo maalinba waxaanu raalli ka ahayn ay nagu hor samaynayaan oo ay maaragtay labada dhanba dadka dhiiggiisii qulqulinayaan. Marka waxaan odhan karaa waxaa jidha waxtar xumo dadka wanaagsan ee la rabay waxaan ehlo caqdiga ee culimaadudiin kale ee maaragtay odayaasha dhaqan kale ee dadka aqoon-yahanka leh ee deegaanka ku nool inay tashadaan oo isu yimaadaan oo nabdaan oo wada noolaadaan oo wax wada qabsadaan. Markii laga gaabiyey baa kuwo shaydaan maamulanaya oo aan in dadku isu yimaado iyo in la nabdo iyo in wax la wada noolaado aan rabin baa keligood garoonkii saaran, maalin walbana waxaasay samaynayaan. Marka xalku waxa weeye in dadku ay tashadaan oo dhibaatadan la bedelo.